Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Nuur Muuse, anigoo ku hadlaya magaca diiwaangelinta maanta ka socota Kalabayr. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Sababaan u soo dhoweynaynaa waxay tahay isbeddelka yimi awgeed baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana laga baxayaa hogaamintii nin siyaasi oo lacag sita iyo nin oday oo nabadoon oo dhabarka laga taabanayay. Intaasoo dhan waxay ku dooranayaan nin aqoontooday ku dooranayaan in dadku awal nimayan aqoon baanu soo duuduubi jirray, waana u keeni jirray boogta, laakiin haddeer nin iyagu yaqaanin aqoontiisa iyo hogaamintiisa iyo kartidiisa iyo horumarka dalka iyo wadaniyadda bay ku dooranayaan.
Ma isdiiwaan gelisay saaka adigu?
Anigu hadda anigu waa shaqaynaya, weli isma diiwaangelin, lakin hadda isdiiwaangelinaya. Anigu diyaar baan noo waa inaan isdiiwaangeliyo, waana codaynaya haddii Ilaahay idmo. Codkaygana waxaan siinayaa ciddii aan idhaahdo igu mateli kadhah, aqoon ahaan igu mateli kadhah, hogaamin ahaanna igu mateli kadhah baan siinaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.